Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin iyo wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Belgrade ee caasimadda dalka Serbiya, halkaas uu safar shaqo u joogi doono muddo 4 cisho ah. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka socota safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi Serbiya. Sidoo kale taliyuhu ayaa waxa uu la kulmay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Serbiya, Maxamed Cabdulaahi Axmed, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Serbiya, taliya ku-xigeenada booliiska waddankaasi iyo taliyaha hoggaanka arrimaha dibadda ahna taliyaha Interpol iyo saraakiil kale. Kulankan ayaa waxaa loogu hadlay ujeedka safarka, iyadoona laisku dhaafsaday hadiyado ka tarjumaya labada talis ciidan ee booliis wadamada Serbiya iyo Soomaaliya. Saare Ibraahim, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada, bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.